إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. بإذن الله تعالى waxaynu galabta qaadan doonaa majliskeenii labaad ee muxaadaraadkii amba wacdiyadii diiniga ahayd ee aynu qaadannay shalay tooleteedii hore, kuwa dambena ay inoo hadhsan yihiin. Allaha awoodda lihi haddii uu inoo qadaro ayaynu galabta qaadanaynaa, iyadoo majliskii hore lagaga warramay Allah subxaanahu wa tacaala adeecitaanka la adeeco iyo nebigiisii suubanaa sala allahu calayhi wasalam adeecitaanka la adeeco iyo muhiimadda ay leedahay ayaa majliskaa hore lagaga warramay. Majliskeennan labaad waxa uu noqonayaa macaasida iyo xumaantu dhibaatooyinka ay ku leedahay qofka iyo bulshadaba. Waayo laasimka iyo waajibku waxau ahaa addoonku inuu adeeco Allah subxaanahu wa tacaala. Hase yeeshee haddii ay dhacdo addoonkii daacadii looga baahnaaha uu gudan waayo, waxa uu la yimaadaa waxa ay tahay macsiyo iyo wax gardarro oo xaqa Allah subxaanahu wa tacaala uu meel kaga dhaco. Taasina waxa ay keentaa raad qofka iyo bulshadaba, raadkaasi oo saameeya. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ina faray inaynu isaga ka amar qaadanno oo amarkiisa aynu qadarinno, amarka rasuulka sala allahu calayhi wasalam in aynu qadarinno oo aynu qaadanno. Addoonkuna haddii taa uu qaadan waayo ina uu noqonayo addoon lumay. Allah waxa uu tilmaamay: wma kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyara. Mu'min iyo gabadh mu'minada midkoodba uma habboona Allah iyo rasuulkiisu markay arrin soo gooyaan in ay door ku yeeshaan oo ay yidhaahdaan annagana sidaasi ayay nala tahay. Waman yacsi illaaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiina. Allah iyo rasuulkiisa qofka caasiya dalaal iyo baadi fog ayaa oo cad ayaa waxa weeye ku dhacay baa Alla subxaanahu wa tacaala u yidhi. Waxaa isweydiin la haddaba addoonkii daacada la faray ina uu macsiyo uu ku dhaco maxaa sababa? Culimmadu waxa ay tilmaamaan addoonka waxyaalaha macsiyada u sababa amba u fududeeya waxaa ka mida bay culimmadu yidhaahdeen dacfu liimaan, addoonka iimaankiisu ina uu daciif yahay. Waayo iimaanku waa zaajir, addoonka xumaanta oo dhan ayaa uu ka hayaa, waa iska hortaagaa. Iimaankaasi haddii dacfi uu ku dhaco, addoonkii waxaa u fududaada macsiyadiina uu ku dhaco ayaa u fududaata. Waxaa macsiyada addoonka u fududeeya cabsida Allah subxaanahu wa tacaala uu ka cabsanayo iyo ciqaabkiisa ina uu dacfi uu ku jiro, cabsidiisu ayna weynayn.
Muraaqabada Allah subxaanahu wa tacaala uu muraaqabaynayo in ay tahay mid liidata, addoonka macsiyada ayay u fududaysaa. Waxaa addoonka macsiyada u fududeeya ashahawaat, inuu addoonkani raacayo waxa ay naftiisu jeceshahay, ambaba uu raacayo shubuhaat. Fahanka diinta ayaa ku yar, waxyaalaha shubahaadka ayaa uu iska raacaya. Waa waxyaalaha keensada addoonka inay macsiyadu u fududaato, ambaba agtiisa macsiyadu inayna ku weynaanin. Waxaa macsiyada addoonka u fududeeya cadowga weyn ee hadhiyo habeenba addoonka heeganka u ah, ee mar walba raba addoonka inuu karkaarka weydaariyo. Xaalad kasta iyo wax kastoo aad samaynaysana waxa uu iskugu dayayaa inuu karkaarka ku weydaariyo, kaasi oo ah waxa weeye shaydaanka. Ina shaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa baa la yidhi. Shaydaanku cadow ayaa uu idin yahay ee cadow ka dhigta. Sida aawadeed baa nebiyuna Moxamed sala allahu calayh wasalam waxa uu inoo tilmaamay oo uu yidhi: shay kastaoo addoonku au qabsanayo shaydaanku waa ag yimaadaayo, waa soo xaadira, si au addoonkaasi karkaarkaasi au u weydaariyo, arrinkaasi sidii saxda ahayd au u seejiyo. Arrimahaasi oo dham iyo kayrkoodba waxa ay sababaan addoonka inay macsiyadu u fududaato oo caasi au noqdo. Haddaba addoonkii haddii uu macsiyada la yimaado, macsiyadaasi raadad waaweyn bay ku reebtaa addoonka iyo bulshadaba. Waxay macsiyadu sababtaa ay keentaa alhalaaku waaddamaar, inay ummaddaasi macsiyada la timid inay halaagsanto oo waxa weeye la baabi'iyo oo la halaago. Taana waxaa tusaalayaal badan inoogu filan umamkii inaga horreeyay ee adduunyada soo maray, iyo inuu Allah subxaanahu wa tacaala in badan oo ka mida uu halaagay. Waxaa loo halaagayna waxay ahayd gardarro iyo macsiyo ay la yimaadeen. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay oo uu yidhi: watilka alquraa ahlaknaahum lama dalamuu wajacalnaa limahlikihim mawcida. Taasi waa magaalooyinkii waa halaagnay ba Allah subxaanahu wa tacaala wuli. Goorma ayaa la halaagay? Markay macsiyada iyo dulmiga ay la yimaadeen. Halaagooga iyo xilligii la baabi'inayeyna wakhti baanu u samaynay baa Allah subxaanahu wa tacaala wuli. Waxaa kaloo Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: fakulan akhadnaa bidanbih faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba waminhum man akhadathu الصayxa waminhum man khasafna bihi alard wma kana allahu liyadlimahum walaakin kanuu anfusahum yadlimuun. Umamkaa la soo tilmaamay mid walba dembigiisii ayaanu ku qabannay oonu ku halaagnay. Siyaabo kala duduwanna waa loo halaagay. Mid dabayl lagu soo diray, iyo mid dhulka lala gooyey, iyo mid waxa weeye malaa'iga ay ku qaylisay, iyo waxa weeye iyo ashyaa kale oo waxa weeye lagu halaagay umamkiiba Allah subxaanahu wa tacaala waa inooga warramay. Marka waxa ay sababtaa macsiyadu halaag iyo baaba iyo burbur ayay sababtaa. Sidaa aawadeed baa nabiyuna Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa maalin maalmaha ka mida waxaa u soo galay dumarkiisii mid ka mida isaga oo argagaxsan. Waxau yidhi: waylun lilcarabi min sharin iqtarab, min sharin qad iqtarab. Carab hoog ayaa u sugnaaday, kaasi oo ka ahaaday shar soo dhowaaday. Waxaa la furay baa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi Teedkii Ya'juuj iyo Ma'juuj ku xidhnaa, mithla haadaa baa nebigu intuu gacantiisa saa wareerjiyey, intaa in leeg baa la furay. Gabadhii waxay ku tidhi nebiga sala allahu calayh wasalam, ummahaatu lmu'miniin ka mid ahayd, anuhlaku wa fiina asaalixuun, miyaa lana halaagayaa annaga oo ay nagu jiraan dadkii wanaagsanaa, ahlulkhayrkii, miyaa lana halaagaya? Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ihi, haa, waa layna halaagayaa, amba waa laydin halaagayaa, idaa kahura alkhabath, xumaantu haddii ay badato waa la idin halaagayaa baa nebigu sala allahu calayh wasalam ui. Idan macsiyadu waxa ay sababtaa halaag iyo baaba ayay sababtaa. Waxaa ka mid ah aahaarta iyo raadadka xunxun ee macsiyadu ay samayso addoonka qalbiga ina ay ka disho, qalbigiisu addoonka uu dhinto. Laba meeloodba addoommadu ay ka dhintaan: jasad ahaan addoonku inaa u dhinto iyo inaa u dhinto ruux ahaan, oo qofkii isagii oo naftu ay ku jirto oo dhaqdhaqaaqayo oo socda, haddana inaa uu noqdo qof mayita oo qalbiga ka dhintay. Allahna waxa uu ku tilmaamay nimanka gaaladii inay mayit yihiin. Maxaa mayit ka dhigay? Waxa weeye quluubta ayay ka dhinteen oo ay ka baaba'een. Markaa qofka jasadkiisu haba noolaado, waxna ha cuno, waxna ha cabbo, ha isqurxiyo, ha isdhalaaliyo, laakiin haddii qalbigu au dhinto mayit weeyi. Laysa man maata fastaraaxa bimayitin, inama almayitu maytu laxyaa'i baa ninkii shaacirkaa wuli. Qofka dhintay ee raaxaystay ee tacabkii adduunyada iyo warwarkeega ka raaxaystay, kaasi mayit ma aha, waa qof socda oo cararaya oo qalbiga ka dhintay, kaasi ayaa mayita ayaa wuli. Macsiyada ayaa sababta qofka qalbigiisu ina uu dhinto, oo mayidkaasi waxna cunaaya waxna cabbaaya ina uu noqdo. Qalbiguna qofka haddii uu ka dhinto, jawaarixduna waa baaba'da, waayo qalbigu waa cudwiga amba waa xubinta keliyaata ee awaamirta bixisa. Haddii uu qofka u hagaago, jawaarixdiisa iyo xubnihiisu ay u hagaagaan. Haddii ay qalbigu au dhinto, xubnaha kalena iyaguna waa dhimanayaanoo waxay noqonayaan kuwa waxba aan qabanaynin. Nebiyuna Moxamed baa inoo tilmaamay xadiidka Nucmaan ibni Bashiir, Imaamu Albukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen: alaa ina fi ljasadi mudغة, idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalb. Insaanka waxaa ka mida baa nebigu sala allahu calayh wasalam uu yihi, waslad ayaa ku jirta jasadkiisa. Wasladaasi haddii ay hagaagto, jidhka intiisa kalena waa hagaagaan. Wasladaasi haddii ay xumaato o ay fasahaado, jidhka intiisa kalena waa fasahaada. Wasladaasi nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu ku tilmaamay qalbiga inay tahay. Qalbigu haddii khayrka iyo wanaagga uu ku camiran yahay, qadarinta Allah subxaanahu wa tacaala qalbiga haddii ay ka buuxdo, weynaynta Allah subxaanahu wa tacaala qalbiga haddii ay ku jirto, khayrka haddii qalbiga uu macaansanayo, xubnahana intaasi waa ka muuqanaysaa oo waa ka daahiraysaa. Dabadeetana xubnihii waxa u fududaanaya khayrka iyo wanaagga ayaa u fududaanaya, oo carabkii waxa u fududaanaya khayrkiibaa u fududaanaya, oo gacantii khayrkiibaa u fududaanaya, oo lugtii khayrkiibaa u fududaanaya, oo dhegtii khayrkiibaa u fududaanaya, oo ishii khayrkiibaa u fududaanaya. Sababtuna waxa ay tahay qalbiga ayaa khayrka iyo wanaaggu ku camiran yahay, Xubnihiina awaamirta uu siiyaa si fiican bay u fulinayaan. Laakiin haddii qalbigu au fasahaado oo qalbigu au noqdo mid dhintay amba mid buka au noqdo, arrinka noocaasi waxa uu noqonayaa inuu xubnihiina ka muuqdo oo xubnihii khayrkii ay kari waayaan oo daacadii ay ku adkaato acdaadii iyo xubnihii. Sababtuna waxa ay tahay meeshii awaamirta siinaysay ee waxa weeye uu ka soo fulayay awaamirta guud ayaa iyadu bugta ambaba waxa weeye waa dhimatay. Marka daacaadkii addoonkii waa ku adkaanayaan markaa weyn. Marka macsiyadu waxa ay sababto waxa ay tahay in ay qalbiga ay disho. Qalbigana addoonka haddii au ka dhinto wax kale ma qaban karo. Sidaa aawadeed baa waxau yihi Cabdullaahi bnu Mubaarak: ra'aytu adunuuba tumiitu alquluub waqad yuurisu adulla idmaanuha wa tarku adunuubi xayaatu alquluub wa khayru linafsika cisyaanuha. Waxa uu yidhi waxaan arkay dunuubtii quluubta iyada oo disha, weliba inay addoonka dhaxal siisa ayaa dhacda dulli iyo hoosayn. Dunuubta oo laga tagana quluubtii way ku noolaataa, waxaana kuu khayr badan buuri naftaadu waxa ay doonaysa Allah iyo rasuulka aan raalli gelinayn inaad caasido oo naftaada amar diidda inaad ku samayso, sidaasi ayaa kuu khayr badan. Allahna subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay qolyihii kafarada ahaa xaqa iyo diinta markay fahmi waayeen inuu Alla tilmaamay: watabaca Allahu calaa quluubihim fahum laa yaclamuun. Qalbigooga ayaa la daboolay, diinta iyo wanaaggeega iyo qiimahay leedahay ma garanayaan. Waxyaalaha ay sababto macsiyadu ay sababto waxaa ka mid a xirmaanu lcilmi, addoonkii cilmigii iyo aqoontii diinta in ay ka xarimto, ay iska hortaagto. Diinta islaamka iyo barashadeedu waa shay addoonka saaran, waajibna inagu wada ah in aynu baranno. Waxyaalaha keenaya addoonkaasi inuu cilmi baran waayo, ambaba aqoonta diintu inay u fududaan weydo, ambaba aqoonta diinta ina uu fahmi waayo, waxaa sababta macsiyada ayaa sababta. Imaamu Shaafici ayaa waxa u yimid Imaamu Maalik, ardayna waa u noqday. Markuu ardayga u noqday, kitaabkiisii Muwadda ahaa ayaa maalmo yaroo kooban ama muddo yaroo kooban baa uu Imaamu Shaafici ku akhriyey. Imaamu Maalik waxa uu ku yidhi isagoo la hadlaayo Imaamu Shaafici: innii ara Allaha qad alqaa calayka nuuran falaa tudfi'hu bidulmati almacaasi. Anigu waxaan arkay Allah subxaanahu wa tacaala inuu qalbigaaga nuur geliyey, nuurkii iimaanka iyo diinta inuu Alla subxaanahu wa tacaala kugu manaystay ayaan arkaya, fahankaaga qiimaha badan leh ayaan arkaya, laakiin nuurka ha iska baktiin oo mugdiga ay macsiyadu leedahay ha ku baktiin ayaa uu ku yidhi. Wata laga soo raray Imaam Shaafici ina uu yidhi isaga oo ka warramaya macsiyadu inay addoonka u sababto xataa ina waxba xifdihi kari waayo, ayaa abyaadda loo tiiriya. Waxa uu ihi: shakawtu ilaa wakiicin suu'a xifdi faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuur Allahi laa yu'taa licaasin, ama wa nuur llahi laa yu'taa licaasin. Sheekhii Wakiic la odhanaya ayaan u ashkatooday, xifdigayga oo xumaaday dartii ayaan uga ashkatooday. Waxa uu igu hagayuu ii tilmaamay inaan macsiyada iska ilaaliyo, fa arshadanii ilaa tarki almacaasi. Waxa kaloo weliba uu ii sheegay cilmigu nuur ina uu yahay, nuurka noocaasiya iftiinkaasi inaan la siinin qof Allah subxaanahu wa tacaala caasiyey. Marka macsiyadu Nuurkii cilmigu ou lahaa iyo fahankii ayaa addoonka ay ka qaadaa. Sidaa aawadeed baa culimmadu waxa ay tilmaameen qofba qofka uu ka macsiyo yar yahay, uu ka taaco badan yahay baa diinta uu ka fahmi og yahay. Sababtuna waxa ay tahay bay yidhaahdeen, Qur'aanka waxau Alla subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay ina uu ku sugan yahay fii kitaabin maknuun laa yamasuhu ila almutahharuun. Looxulmaxfuudka ina uu ku sugan yahay Qur'aanku oo cid kalena ayna taaban cid daahira mooyaane. Maadaama la yidhi cidda taabataa waa cid daahira, ayaa culimmadu waxay ka istimbaadeen sida Sheekhulislaam iyo qofka qalbigiisu uu daahirka yahay ee macsiya uu ka daahir yahayna, Allah subxaanahu wa tacaala fahankiisa Qur'aanka ayaa uu siiya. Haddii laakiin qalbigiisu uu wasakhaysan yahay oo macsiyo iyo xumaani ay ka buuxdo, fahanka diintu waa ku yaraadaa. Waxyaalahay macsiyadu sababto waxay sababtaa bay culimmadu yidhaahdeen almasaa'ib alqadariya, masaa'ib addoonka ku dhaca inta uu adduunyada joogo oo macsiyadaasi ay sababtay. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa inooga warramay: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Calliya waxaa idinku dhaca oo masaa'ibihi waa waxayna gacmihiinu kasbadeen ba Allah subxaanahu wa tacaala yidhi. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Dhibkii ina uu bariga iyo baddaba ka soo daahiray, sababtuna waxa ay tahay waxyaalaha ibni aadamku uu sameeyey darteed ayaa waxyaalahaasi ay u yimaadeen. Waxau Alla subxaanahu wa tacaala u yihi: walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Adduunyada intay joogaan baa waxaanu dhandhansiinaynaa ciqaabo, ciqaabtaasi oo ciqaabta aakhara ka horaysa. Culimmada qaarkood waxa ay tilmaameen addoonka waa waxyaalaha ku dhacaya, haddii ay tahay cudurro dembi aw kasbaday loogu salliday, iyo haddii ay tahay nolol adagoo addoonka la geliyey oo ah dembi iyo gardarro au sameeyey, iyo haddii ay tahay raxmad la'aan, waa masaa'ibka ay keenta bay yidhaahdeen macsiyadu. Waxyaalahay macsiyadu sababto iyo raadadka ay reebto waxaa ka mid ah addoonka macsiyadaasi in ay ka soo dulbaxdo oo raadkeedii laga akhristo oo dadka ay u muuqato addoonkaasi inuu addoon caasiya yahay. Macsiyada ayaa reebta, waayo khayrka iyo taacadu addoonka wejigiisa ayaa uu ka soo baxaa, macsiyada iyo xumaantuna addoonka wejigiisa ayay ka soo baxdaa. Sidaa aawadeed baa waxaa dhici karta laba qof oo aad la kulantay, midna wejigiisa inaad ka akhrisato khayrka iyo wanaagga iyo laka cabsiga, midna inaad ka akhrisato addoonkaasi inuu yahay addoon caasiya inuu yahay inaad ka akhrisato. Cabdullaahi bni Cabbaas ayaa waxaa laga soo raray ina uu yidhi: ina lisayi'ati sawaadan fi lwajh. Xumaantu waxa ay leedahay mugdi wejiga fuula, walow wejiga haba maydho oo ha dhaldhalaaliyo, waxyaalaha lagu qurxiyo ha mariyo, haddana macsiyadii ayaa wejigiisa waxa ay saaraysaa mugdi ayay saaraysaa. Wa dulmatan fi lqalbi, qalbigana waxa ay saartaa buu ihi mugdi ayay saartaa. Wa wahnan fi lbadan, jidhkana awoodda ayay ka qaadaayoo qofkii isagii oo awood leh oo wax qabsan karaaya ayaa waxa uu ku dhaca wax wahni la yidhaahdo oo uu qabsan kari waayo adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba. Wa nuqsaanan fi risq, waxa ay samaysaa buuhi risiqiisu ina uu nusqaamo. Wa buqdan fii quluubi alkhalq, addoommada quluubtooduna inay u cadhooto, walow haba isku dayo dadka ina uu soo jiito, Haddana dadka kale quluubtoodu raalli kama noqoto. Halka qofka kale ee ahlulkhayrka ah quluubtu ay raalli ka tahay, isagii oon waxba bixin oo dadka aan ka kasbanin baa quluubtu ay raalli ka noqotaa, ka kalena quluubtu waa neceb tahay. Ta noocaan ana nabiyuna Moxamed sala allahu calayh wasalam ayaa inooga warramay. Waxa uu tilmaamay: ina Allaha idaa axabba fulaanan naadaa Jibriil. Allah subxaanahu wa tacaala addoon haddii uu jeclaado, Jibriil buu u dhawaaqa. Wuxuu ku yidhahdaa: malakuljibriilow, ina Allaha axabba fulaanan faaxibhu. Alla ninka hebel la yidhaahdo ayuu jeclaaday, waa jecel yahay. Qofka hebel la yidhaahdo Allah ayaa jecele, adiguna jeclow. Kadibna malakuljibriil waa jeclaadaa. Malakuljibriilna malaa'igtiibuu ka dhex dhawaaqaa. Waxau yidhaahdaa: Allah subxaanahu wa tacaala qofka hebel la yidhaahdo ayuu jeclaaday ee jeclaada. Ahlu samaawaadkiina waa jeclaadaan. Wa yuudacu lahu fi lardi alqabuul. Arladana waxaa loo soo dejiyaabaa nebigu sala allahu calayh wasalam aqbalitaan iyo raalli ahaansho, dadku inay ka raalli noqdaan. Kaasi waa qofkii wanaagsanaa. Kii xumaa, Allah subxaanahu wa tacaala malakuljibriil buu u dhawaaqaayuu yidhaahdaa: Alla waa necbaaday ninka hebel la yidhaahdee amba qofka hebel la yidhaahdee, adiguna nac. Malakuljibriil ayaa waxa weeye naca. Malakuljibriilna ma aamuse ee ahlu samaawaadkiibuu ka dhex dhawaaqayuu yidhaahdaa: hebel, qofka hebel la yidhaahdo Allah ayaa nacay, idinkuna naca. Iyaguna waa nacaan. Arladana waxaa loo soo dejiyaa nacaybsho. Addoommada alle oo dhan baa nacdalaya oo waxa weeye aan jeclayn oo aan ku farxaynin. Sababtuna waxa ay tahay samada ayaa laga necbaaday oo Allah ayaa nacay oo malaa'igtiisii ayaa nacday. Addoommadii Allahna waxa weeye waa nacayaan weeyi. Waa raadka ay macsiyadu reebto, inay addoommada quluubtoodu addoonkaasi ay nacaan oo ay ka raalli noqon waayaan. Waxa ay sababtaa macsiyadu nicamku addoonka, nicamka au haysto addoonku ayay ka baabi'isaa. Allah subxaanahu wa tacaala adduunyada inta la joogo addoommada nicam fara badan buu siiyey oo kala duduwan. Nicamkaa waxaa baabi'iya, addoonka ka kaxeeya oo niqma ugu bedela, waxa ay tahay macsiyo iyo gardarra uu sameeyey. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay nimankii ahlulkitaabka ahaa ee Yahuudda ahaa nicam badan oo ay haysteen in laga baabi'iyey. Waxaa looga baabi'iyey in ay tahay macsiyo iyo gardarro ay la yimaadeen. Allah waxa uu tilmaamay: fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxilat lahum wabisadihim can sabiili illahi kasiira waakhdihim alriba waqad nuhuu canh waaklihim amwaala annaasi bilbaatil. Dulmi iyo gardarro ay la yimaadeen kuwii Yahuudda ahaa ayaa tayibaat xalaalu ahaa ayaa looga xarimay ba Allah subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala dariiqiisa ayay ummadda u diidayeen ay iska hortaagayeen. Ribada ayay cunayeen, waana loo diiday. Waxyaalahaasi waxaa lagaga xarimay tayibaadkii xalaasha u ahaa ayaa lagaga xarimay. Nicamka ay suuliso macsiyadu waxaa ka mid a nicmat liimaanu, akbaru nicam amba akbaru nicma. Nicam Allah subxaanahu wa tacaala uu bixiyo waxa ugu weyn nicmat liimaan baa ugu weyn. Addoonka Allah subxaanahu wa tacaala iimaanow ku manaystayna khayr fara badan baa la siiyey. Nicmadaasibaa ay baabi'isaa macsiyada addoonku haddii uu la yimaado. Waana nicmada addoonku haddii uu waayo nicmo kale oo wax u qabanaysa ayna jirin. Sidaa aawadeed baa macsiyadu way daciifisaa iimaanka. Iimaankaasi waa bukooda ilaayoo aakhirka au noqdo waxa weeye iimaan dhintay oo waxa weeye islaamnimada qiimaheegiiba garan waayey. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay: falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum.
Markii ay leexdeen ba Allah subxaanahu wa tacaala quluubtoodii au leexiyey. Marka nicmat liimaan waxaa suuliya ee baabi'iya macsiya ayaa baabi'isa addoonku au la yimid. Macsiyadu waxa ay sababtaay oo nicamka ay suulisa ka mida inay addoonka maalka iyo risiqaba ay ka baabi'iso. Addoonkii oo maal iska haystay, nolol wanaagsan ku noolaa, noloshiisu ay isku tubadhacsan tahay, ayaa markaa u gardarro iyo macsiyo u la yimaada ayaa noloshaasi ay isku beddeshaa in ay baaba'do oo ay burburto. Maalkii au lahaa ina uu ka baaba'o, risiqii au haysta ina uu waxa weeye midaan waxba u qabanayn uu noqdo amba au waado. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay tusaale: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Alla tusaale ayaa qaryo au ka dhigay. Qaryadaasi waxay haysatay Aamina mudma'ina, amni ayay haysatay oo way xasiloonayd, way deganayd, cabsiimay haynin. Maxaa kale ayay haysatay? Ya'tiihaa risquhaa ragadan min kulli makaan, risiqeegiiyo waxay cunaysa iyo dhuunigiibaa meel walba uga imanayey. Dabadeetana maxay samaysay? Fakafarat biancumi illaah, nicamkii alla uu siiyey oo ay ka mid yihiin nicamkaasi nicamka la soo sheegay oo amniga, nicamka la soo sheegay oo ah risiqu inaa u yimaado risiqeeda ayna ka warwaraynin bay ka gaalowday. Faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu dhandhan siiyey gaajadu hugii ay lahayd iyo cabsidu hugii ay lahayd. Sababtuna waxa ay tahay waa waxa ay sameeyeen oo gardaraa. Amnigii ay haysteen cabsi ayaa loogu bedelay, risiqii ay haysteen ee ballaadhnaada u imanayeyna gaaja ayaa loogu bedelay. Maxaa ka bedelay? Bimaa kaanuu yasnacuun, waxa ay samaynayeenoo xumaan ah ayaa nicamkaasi ka baabi'iyey. Marka addoonka nicamka uu haysto oo nicmat alamni waarisqi ayaa macsiyadu ay beddesha. Sidaa aawadeed baa ninkii shaacirkaa waxa uu yidhi: idaa kunta fii nicmatin faxfadhaa faina almacaasi tuziilu nnicam. Nicmo haddii aad ku sugan tahay ilaasho, waayo shayga macsiyada la yidhaahdaa nicamka ayay baabi'isaa. Waxaad ku ilaalisaa, ayuu yidhi, nicamkaasi biaacati rabbi alcibaad, Allah subxaanahu wa tacaala taacada aw ku faray aw kuu sharciyeeyey nicmadaasi, taasi ku ilaali. Farabu alcibaadi sariicu niqam. Allah subxaanahu wa tacaala addoommaha uumay aargoosigiisu waa deg deg, oo Allah subxaanahu wa tacaala addoommada si yarbaa nicamka uga siibaa marka ay la yimaadaan wax ka siiba. Markaa nicmadaada ilaasho ayaa waxa weeye ninkaa shaacirkaha uu yidhi. Sidaa aawadeed baa waxyaalo badan oo maanta waxa weeye dhaca sababtoodu waxa ay tahay addoommadu waxyaalo badan oo ay la yimaadeen oo gardarro ah, hadday xuruub tahay, hadday tahay nolosha adag, hadday tahay sixir bararada, haddii ay tahay waxyaalo badan oo busaarada ah. Waxaa keenayaa waxa ay tahay waa addoommadu wixii ay kasbadeen weeyi. Addoommadu hadday khayrka iyo wanaagga ay ku dhaqmaan, Allah subxaanahu wa tacaala nicamka waa u furaya. Waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maaan gadaqa. Hadday ku toosnaan lahaayeen ba Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi, dariiqaa toosan ee saxda ah hadday ku toosnaan lahaayeen roob ayaanu siin lahayn dhibicya waaweyn. Marka nicamka Allah subxaanahu wa tacaala waxaa baabi'iya waxay tihiin waa macsiyada iyo gardarrada ayaa baabi'isa.
Waxa ay sababtaa macsiyadu oo waxyaalahay sababta ka mida in ay keento xanuunno iyo cudurro iyo caafimaad darro, in ay sababto in ay ka qaaddo xoolaha iyo ubadka ina iyo risiqaba barakada inay ka qaaddo. Xoolihii waa joogaan, ubadkii waa joogaan, laakiin waa bilaa barako. Macsiyada ayaa sababta. Waxaana taa inoo tilmaamaya xadiidka saxiixa ah ee nabiyuna Moxamed sala allahu calayh wasalam inoo tilmaamay, yaa uu yidhi: yaa macshara almuhaajiriin, ururkii muhaajiriinta ubaa nebigu sala allahu calayh wasalam uu yihi: khamsun ida btuliitum bihin wa acuudu billaahi an tudrikuuhun. Shan arrimood haddii la idinku imtixaamo, Ilaahay waxaan ka baryayaa laakiin inaydaan gaadhin. Shanta arrimood inaydaan gaadhin maxay yihiin? Nebigu wuxuu tilmaamay: lam tadhar ilfaaxishatu fii qowmin qad xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim altaacuunu walawjaac alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow. Faaxishada iyo xumaanta iyo zinadu qolo kama soo ifbaxdo ilaayoo ay muujistaan oo ay qarsan waayaan. Sidaa haddii ay sameeyaan, taacuun iyo xanuunno ayna garanaynin awowyadoodii iyo aabbayaashoodii horreeyey ayaa lagu sallida. Imise xanuun baa maanta la hayaa oo waxa weeye aynaan garanaynin dadkeennii hore, oo aynu maqallaa oo laleeyahay kaana magacaasaa la yidhaahdaa, kaana magacaasaa la yidhaahdaa, kaana magacaasaa la yidhaahdaa, ilaahay oo qaarkood ay weli ka hadda ay dawooyinba waxa weeye ulaayihiin dadkii wax isku dayaayey. Wax kale maahe, waa addoommadu wixii ay kasbadeen ee ay la yimaadeen weeye. Marka idan macsiyadii waxa ay sababtay inay xanuunno iyo caafimaad darra ay yimaadaan. Waxaad arkaysaa bulsho dhan oo meel wada degan oo dhinacii kaste aad u dhaqaaqdaba aad is odhanaysa malaha bulshadani cidima fayooba. Waxaad arkaysaa qoys dhan oo amba qof iyo laba ay ka fayow yihiin, qof waliba meel uu ka cabanayo. Waxa ay tahay waxaasi oo dhami waa macsiyada addoommadu ay sameeyeen baa waxa ay sababtay caafimaad darro iyo xanuunna in ay soo darriyaan hore aan u jiri jirin. Taasi waa tii koobaad wey. Ta labaadee nebigu sala allahu calayh wasalam uu tilmaamay: walam yanqusu almikyaala waalmiisaan ilaa ukhiduu bisiniin wa shiddati alma'uuna wa jawri sultaani calayhim. Miiska iyo miisaanka cidima nusqaamisa baa nebigu sala allahu calayh wasalam ui, oo qoomkaasi miiska iyo miisaanka ma nusqaamiyaan. Haddii ay sidaa sameeyaan, waxaa lagu sallidaa abaaro iyo nolol adag iyo nin madaxa oo waxa weeye jaa'ir ah oo cadaalad darra ku dhaqa oo dhakadaasi ka tuma ayaa lagu sallidaa baa nebigu sala allahu calayh wasalam ui. Waa aragteeno abaaruhu inay israacraac ay baryahan dambe inagu yihiin amba bulshadaba ay ku yihiin, in mar kastaba laga cawdo nolol adag iyo sixir bararo, in laga cawdo madax waxa weeye sharciga alle aan ku hagaynin oo dadka dulmiyaya in laga cawdo. Wax kale maahay, addoommadu waa gardarradii ay la yimaadeen weeye. Kamaa tudiinu tudaan wey, sidaad u dhaqantaa ayaa adigana lagula dhaqmaya. Waa waxyaalahay keenta macsiyadu wey. Walam yamnacuu zakaata amwaalihim baa nebigow, ma diidaan oo ma bixin waayaan qoomkaasi xoolahooga sakadii lagu lahaa, ilaa municu alqatra min asamaa. Xagga sare waxaa laga manciyaa oo loo diidaa, roobka ayaa laga xanibaa, oo roobka ayaa yaraada, oo xilli gu ahaan jirtay baa isku beddesha jiilaal. Walowla albahaa'imu lam yumtaruu. Haddii ay xoolaha iyo mayeedhaanku ayna jiri lahaynna roobba lama siiyeen baa nebigu sala allahu calay wasalam. Ka maxaa dhacaya? In samadii barakaadkeeda iyo khayraadkeedii ay yaraadaan addoommadu markay macsiyada ay la yimaadaan. Waxau nebigu tilmaamay arrinka afraad, wuxuu uhi: walam yanquduu cahda Allahi wa cahda rasuulih. Ballankii Allah iyo rasuulkiisa ay la galeen ma buriyaan.
Ilaa sullida calayhim caduwan min gayrihim. Haddii ay sidaa sameeyaanna cadow iyaga aan ahayn oo kafaro oo gaalo ah ayaa lagu sallidaa. Fa akhada bacda maa fii aydiihim, cadowgaasi waxa uu ka qaataa khayraadka iyo waxay haystaan buu ka qaataa. U fiirsada maanta dalal dadka muslimiinta u fiirsada, cadowgooduna agtooda waxa uu ka yahay acizaa, dadka muslimiintihiina maanta waxay yihiin dad iska liita ayay yihiin. Cadowgooda kelmad kuma celin karaan oo khayraadkooda ayaa waxa weeye biduuni shardin la iska gurtaa. Cadowgooda ayaa waxa weeye halahalaysta, dalalkooda ayaa tuu doono wuxuu doono au ka yeela, tuu doonana awaamirta au doono ayaa u siiya. Wax kale ma aha, muslimiinta ayaa waxa ay buriyeen ballankii Allah subxaanahu wa tacaala ay la galeen iyo ballankii rasuulkiisa ay la galeen, oo ah Allah subxaanahu wa tacaala sharcigiisa inay oogaan, oo ay ugu horayso Allah subxaanahu wa tacaala xuquuqdiisa oo towxiidkiisa ah. Arrinka shanaad, nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay: wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illaah wayatakhayaruu fima anzala allah ilaa jacala allahu ba'sahum baynahum. A'immadooda iyo dadka hoggaanka uhi kitaabka alle kuma xukumi waayaan oo arrinkaa ma qaadan waayaan, waxaaba la soo dejiyey ma qaadan waayaan, ilaa dhexdooda waxaa la dhigaa bur dadka muslimiinta dhibaata ayaa la dhigaa. Adiga arkay dadka muslimiintihi in la isku diriro, jabsin jabsin iyo qabiil qabiil iyo dowlad dowlad, wax kalena maahe dadkii muslimiinta ahaa markii laga jeedsaday Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo ku dhaqankiisii ayaa dhibaatada noocaasi ay timid. Idan xadiidku waxyaalo badan ayaa uu inoo tilmaamay oo ah addoommadu hadday la yimaadaan waxyaalahaasi oo macaasi ah, ciqaabyada ka dhalanaya ee weliba ciqaabyada dunyawiga ah. Ciqaabyadaasi waa ciqaabyo adduunyada ku dhacaya weeye, iyadoo taasi ay u dheer tahay ciqaabta ukhrawiga ee addoonka au la kulmaayo macsiyadiisaasi au sameeyey sababteeda aakhare au la kulmaayo Allah subxaanahu wa tacaala haddii auna ka dhaafin. Marka idan macsiyadu dhibaatooyinkaasi ayaa ay waxa weeye raadadkaasi bay reebtaa. Raadadka ay reebto macsiyadu waxaa ka mid a addoonku Ilaahay agtiisa inuu daliil ka noqdo. Allah subxaanahu wa tacaala taacada alla ciza iyo sharaf ayaa lagu helaa, macsiyaduna addoonka dulli ayay u sababtaa. Sida aawadeed baa nabiyuna Moxamed sala allahu calayh wasalam waxa uu tilmaamay au yidhi: wajucila adullu waasaqaaru cala man khaalafa amrii waman tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Waxau nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi: dulli iyo hoosayn waxaa la yeelay cidda amarkayga khilaaftay baa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam uu cidda cid isku ekaysiisa iyaga ayaa uu ka mid yahay baa nebigu sala allahu calayh wasalam uu. Cid ahlulmacaasi oo Allah subxaanahu wa tacaala ka fogaatay oo kafara ah qofka isku ekaysiiya, ciddaasi baa dharaarta qiyaamaha lala soo xashrinaya. Dadka wanaagsan iyo ahlulkhayrka addoonku haddii uu isku ekaysiiyana, Allah subxaanahu wa tacaala dadka wanaagsan ayaa waxa weye ula soo xashrinaya. Addoonka markaa waxay ka qaadaa macsiyadii karaamadii iyo sharaftii ayay ka qaadaa, dulligaana waa u sababta. Allah waxa uu tilmaamay: waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Allah subxaanahu wa tacaala addoonka uu dulleeyo cid karaamaynaysa oo sharaf u yeelaysaa ma jirto. Waxyaalahay macsiyadu sababto ee ay dhaliso addoonka ina uu khayraadku u dhandhami waayo, wanaaggu inuu dhandhami waayo, macsiyaduna addoonka inay u macaanaato. Waxay culimmadu tilmaamaan khayrka iyo wanaagga qofku au la yimaado abaalmarka laga siinayo adduunyada uu ka helaya waxaa ka mid a alxasanatu bacdaha, ina min jazaa'i alxasana alxasanatu bacdaha bay dheh. Xasanada abaalmarka ay leedahay ee addoonka lagu abaalmarinayo adduunyada weliba lagu siinayo alxasanatu bacdaha bay.
Wanaag ka dambeeya inuu sameeyo. Wa ina min jazaa'i sayi'a asayi'atu bacdaha. Addoonku haddii uu xumaan la yimaadana, abaalmarkeeda weliba loo soo dedejinayo waxaa ka mid a asayi'atu bacdaha, inuu xumaan dabadeed sameeyo. Sidaa aawadeed baa dadka xumaanta ku talax tegey mar qura uun sidaa iskugumay tuurin, midiba mid bay u dhiibaysay, midiba mid bay u dhiibaysay, midiba mid bay u dhiibaysay, ilaayo au noqday waxa weye nin qoyani biyo iskama dhowro. Sidaa aawadeed baa culimmadu ay yidhaahdaan, wanaag haddii uu qofku la yimaado, wanaag kale ayaa waxa uu ku yidhaahdaa anigana igu dhaqan. Xumaan hadduu la yimaadana, xumaan kale ayaa tidhaahdaa anigana i samee. Marka addoonka macsiyada la yimid, macsiyadii ayaa u macaanaataa, khayrku umaba dhandhamaba. Intee baad aragtay qof khayrka marka lasoo qaado waxa weye qalbigiisu khayrka auna ku farxaynin, wacdiga iyo waanada qalbigiisa auna waxa weye ku diirsanaynin, Qur'aanka kariimkaa inuuna waxa weeye ku diirsanaynin? Laakiin marka lasoo qaado waxyaalaha kale ee heesaha iyo waxyaalaha kale, waxa weeye waa dhegaysanaya, waa u raxlaynaya, waxa weeye madaxa ayuu lulaya. Sababta waxa ay tahay macsiyada ayaa u macaan, khayrka iyo wanaagguna uma macaanaado. Nabiyuna Muxamed sala allahu calayh wasalam, xadiidka saxiixa Imaamu Muslim oo wariyey, wuxuu tilmaamay nebigu uhi: tucradu alfitanu cala alquluubi ka cardi alxasiiri cuuda cuuda. Quluubta ayaa waxaa loo soo bandhigaa fitanta iyo waxyaalaha dhibaatooyinka ayaa quluubta u soo banbaxa. Kadibna maxaa dhacaya? Faayu qalbin ashrabahaa nukitat fiihi nuktatun sawdaa. Qalbi kasta oo xumaantaa caba, dhibic madow ayaa la saaraa baa nebigu sala allahu alay wasalam uri. Qalbi kasta oo xumaantaa qaato oo aqbala, dhibic madow ayaa la saaraa. Qalbi kasta oo xumaantaa diidana, dhibic cad ayaa la saaraa baa nebigu sala allahu alayh wasalam uu tilmaamay, dhibic cad. Xataa yasiira calaa qalbayn, ilaa ay dadkii noqdaan laba qalbi, qalbi iftiimayo oo mar kastoo macsiyada uu diido oo qalbigiisu uu ka cararaba dhibic cad la saarayo, deetana qalbigiisu wada caddaaday, iyo qalbi mar kastoo xumaan uu sameeyo dhibic madow lagu dhufanayo oo qalbigiisi uu wada madoobaado, ilaa ay sidaa noqdaan. Qalbi wuxuu noqonayaa qalb wuxuu noqonayaa abyada oo mithlu safa, mid waxa weeye qalbi cad oo waxa weeye iftiimaya oo wax dhibihi ayna ku sugnayn. Oo falaa taduruhu fitnatu maa daamat isamaawaatu waalard, wa ayna waxba yeelaynin macsiyo inta ay samaawaadka iyo arladuba ay joogaan ee adduunyada uu joogo. Iyo qalbi kasta oo qalbi kale oo madow oo sidii waxa weye weel la foorariyay oo khayrku waxa weeye auna gelaynin, laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkara, oo macruuf iyo wanaag aan dadka faraynin, xumaanna aan diidaynin, ilaa maa ushriba min hawaah, naftiisu waxay jeceshahay ee la cabsiiyey ayuu jecel yahay mooyaane. Marka macsiyadii iyo xumaantii qalbigu waa jeclaadaa, kadibna waxa uu noqonayaa khayrku mida u dhandhami waayo, iyada ayaa la qurux badnaanaysa oo la wanaagsanaanaysa, ilaayo hadhow toola uu noqdo qofkaasi mid xishoodku uu ka tago macsiyada la soo banbaxo. Waxaa ka mid ah aahaarta iyo raadadka xun ee macsiyadu ay reebtay aynu ku soo gabagabaynayno, macsiyadu waxay addoonka u sababtaa allacna, nacdal bay u sababtaa iyo naxariista Allah subxaanahu wa tacaala in laga fogeeyo. Waayo nabiyuna Moxamed sala allahu calayh wasalam dad badan oo ahlulmacaasi ayaa uu inoo tilmaamay oo la nacdalay, amaba isaguba uu nacdalay, amaba uu tilmaamay Allah subxaanahu wa tacaala inuu nacdalay. Waxau nebigu sala allahu calayh wasalam inoo tilmaamay dadka la nacdalay inuu nebigu sala allahu calayh wasalam uu uhi: lacana allahu man lacana waaliday, walacana allahu man lacana, walacana allahu man gayara manaara alard. Alla naxariistiisa ha ka fogeeya baa nebigu sala allahu calayh wasalam qofka labadiisa waalid nacdalay. Alla naxariistiisa ha ka fogeeyo qofka calaamadaha dhulka bedela. Alla naxariistiisa ha ka fogeeyo cid aan allahayn qofka wax u qala ee u gowraca isagoo ku weynaynaya. Allah ha nacdalo qofka waxa weye qof balaayo soo sameeyey, gosha soo gashado, soo hoysta. Waa Nebi Maxamed baa nacdalay.
Kuwaasi oo dhanba nebigu waa nacdalay. Nebigu waxa uu nacdalay qofka waxa weeye ribada cuna. Waxa kaloo waxa weye uu nacdalay qofka wakiilka u ah amba kaatibka u ah amba markhaatiga ka ah. Nebigu waxa uu nacdalay qofka khamriga caba amba tuugga ayaa nebigu sala allahu calayh wasalam uu nacdalay. Nebigu waxa uu nacdalay gabadha jidhkeeda daldaloolisa ama tadalbaysa in loo daldalooliyo qurux ka dayaysa. Nebigu waxa uu nacdalay gabadha timaheega timo kale ku xidhiidhisa amba in loogu xidhiidhiyo dalbaysa. Kullu dalika waa macsiyo. Iyo waxyaalo badan oo kale oo nebigu sala allahu calayh wasalam uu nacdalay amba uu inoo tilmaamay Allah subxaanahu wa tacaala inuu naxariistiisa ka fogeeyey. Waxyaalaha la sameeyey waxyaalo ka waaweyn ayaa iyaguna jira ooba uga mudanba naxariista alle in laga fogeeyo nacdal ay u sababto. Marka idan waxaa macsiyada la yidhaahdaa waxa ay sababtaa addoonka inay waxa weeye ay hoosgeyso nacdasha Allah subxaanahu wa tacaala oo ah inuu addoonkaasi naxariista Allah subxaanahu wa tacaala awaado. Walaalayaal, waxyaalahay macsiyadu reebtay raadadkeedu aad ayay waxa way u fara badan yihiin. Majliskeenana ku soo koobi mayno. Qadarka aynu sheegnayna ujeeddadeedu waxa ay tahay tilmaan iyo addoonku inuu ka fogaado waxyaalaha Allah subxaanahu wa tacaala ka fogaynaya, u sababaya addoonku inuu aakharo noqdo meel halisa mid waxa weeye gala. Addoonkuna waa inuu iska ilaaliyo waxyaalaha Allah subxaanahu wa tacaala ka fogaynaya. Wax haddii ay ka dhacaanna addoonku waa inuu Allah subxaanahu wa tacaala uga soo noqdaa. Kollay qadarkaasi ayaynu kelmaddeennan iyo majliskeenna aynu waxa weye ku soo gabagabaynaynaa. Allahna subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa macsiyada iyo waxyaalaha dhibkaasi inuu Allah subxaanahu wa tacaala inaga dhowro. Maalmaha kooban ee waxa weeye adduunyada waxa weye inoo hadhay, Allah subxaanahu wa tacaala ayaynu weydiisanaynaa inuu inagu arsaaqo daacadiisa iyo khayrka iyo wanaagga inuu inagu arsaaqo. Wa aakhiru dacwaana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.